Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeena Alarbaciin Annawowiy. Caawa waxaan ka bilaabeynaa insha Allahu tacaala xadiiska 26, alxadiidu asaadis walcishruun, xadiiska 26. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: kulu sulama min annaasi calayhi sadaqatun kula yawmin tatlucu fiihi ashamsu tacdilu bayna ithnayni sadaqatun, watuciinu alrajula fi daabatihi fataxmiluhu calayha aw tarfacu lahu calayha mataacahu sadaqatun, walkalimatu ayiba sadaqatun, wabikuli khutwatin sadaqat, wabikuli khutwatin tamshiha ila asalaat sadaqatun, watumiitu aladaa can altariiqi sadaqatun. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Xadiisku waa darsigeeni Alarbaciin Annawowi. Waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 26. Alxadiidu asaadisu walcishruun, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu. Abu Hureyra waxaa laga wariyey, qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: kullu sulamaa, xubin kasta oo min annaasi, dadka xubnihiisa ka mid ah, calayhi, xubinta korkeeda waxaa ahaatay, sadaqatun, sadaqa ahaatay, kulla yawmin, maalin walba sadaqa ahaatay, tatlucu, ay ku soo baxayso, fiihi, maalinta gudaheeda, ashamsu, qoraxdu. Sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xubin walba waa 360 xubnood jirka ibni aadamka, siduu xadiis kale nabigu ku sheegay. Marka nabigu wuxuu leeyahay: kullu sulama, xubin kastaoo, min annaasi, dadka xubnahooda ka mid aha, calayhi, xubinta korkeeda waxaa ahaatay, sadaqatun, sadaqa, kulla yawmin, maalin walba, tatlucu, ay kusoo dulbaxdo, fiihi, xubinta gudaheeda, ashamsu, qorax ay kusoo baxdo. Markaasuu nabigu sadaqadii wixii ka noqonayay xubnihii buu sheego, wuxuu yidhi: tacdilu, inaad cadaalad u samayso, bayna ithnayni, laba qof aad cadaalad ku kala xukunto, sadaqatun, sadaqay ka noqon xubnihii. Wa tuciinu, inaad u kaalmayso, alrajula, nin, fii daabatihi, gaadiidkiisii. Daaba waxaa la yidhahdaa waa gaadiidka, hadda waxaa gelaya baabuurkiisii. Fii daabatihi, daabadiisii iyo baabuurkiisii, oo fataxmiluhu ama fataxmiluhu, aad u qaado, calayhaa, daabadda korkeeda, ow amase tarfacu, aad u qaado, lahu, qofkii, calayhaa, daabadda korkeeda, mataacahu, alaabtii ood baabuurka u geliso, sadaqatun, sadaqay kuu noqon, xubnihii bay ka noqon. Waalkalimatu atayibatu, erey wanaagsan ood ku hadasho, sadaqatun, sadaqay kuu noqon, sida Ilahay ba Qur-aan ku leeyahay: waquuluu linnaasi xusnaan. Waalkalimatu ayiba, erey wanaagsanna, sadaqatun, sadaqay kuu noqon. Wa bikulli khudwatin, tallaabo kastoo tallaabsato, tamshiihaa, aada ugu socoto, ila salaati, salaadana, sadaqatun, sadaqay kuu noqon. Wa tumiidu, inaad ka zuulisood ka leexiso, al adaa, waxa dhibaya dadka maraya, cani ariiqi, ariiqi aad ka leexiso. Wa tumiidu, inaad ka zuuliso, al adaa, wixii dhibayay, cani ariiqi, sadaqatun, sadaqay kuu noqon. Xadiiska waa muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka nabigu alayhi salatu slam xadiiskan wuxuu inoogu sheegay xubnaha ibnu aadamka oo 360 mafsal ah, oo 360 mafsal oo xubnood oo xadiis kale nabigu ku sheegay ayuu leeyahay waag kastoo barya xubin walba sadaqaa ku waajibaysa. Sadaqadaas macnaha subaxdaas macnaha sadaqa macnaha laga rabo ayuu nabigu wuxuu tilmaamay waxaa sadaqada ka sameey, macnaha ka gudayo, cadaalad inaad u samayso qof aad baabuurkiisa alaab u saartay ama awrkiisii ama dameerkiisii ama daabadii wuxuu raranayay, sadaqay kuu noqon. Ama kelimada wanaagsan oo tidhi, sida aayadda aan tilmaano, waquulu linnaasi xusnan, sadaqay kuu noqon. Tallaabo kastood ugu socoto salaadana sadaqay kuu noqon. Dhibka ood ka zuulisood ka leexiso wadooyinkana sadaqay kuu noqon. Waa sidaa marka nabigu alayh salam. Marka intaa waxaa kaaga filan buu nabigu alayhi salaatu wasalaam inaad laba ragcadood oo salaatu duxaa tukato, yakfiika. Taasuu xadiis kale ku sheegay. Marka wuxuu xadiis kale nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay mafsalada noocaas inay yihiin. Oo xadiiska kale 300 mafsal sheegaya waxaa warinaya Caaisha, oo Muslim baana wariyey isna. Wuxuu leeyahay nabigu xadiiskaasi: khalaqa Allahu ibna Aadam, Ilaahay baa abuuray ibna Aadam, calaa 360 mafsal, 360 mafsal xubnood. Faman dakara Allaha waxamid Allaha, qofkii Alla u mahadnaqa oo xusa, wahallala Allaha, Alla u takbiirsada, wasabaxa Allaha, Alla subxaana Allah u yidhaahda.
Wacazala ka leexiya xajaran can ariiqi lmuslimiina, muslimiinta waddaday marayaan ka leexiya, aw cazala shawkatan, ama laan ku foorarta waddada ka leexiya, aw cazala ka leexiya cadman laftaala, aw amara bilmacruufi wanaag amra, aw amase nahaa ka reeba canilmunkari munkar, cadada tilka asitiina wa thalaathumi'atin, 360-ka sulaamaa, amsaa wuxuu waabariisanayaa galabaysan buu nabigu uhi min yowmihi maalintiisaas, waqad zuxzixa nafsahu min annaar, isagoo naftiisa laga dheereeyey naar ayuu nabigu alayhi salatu. Xadiiskana waa xadiis saxiix, isagana Muslim baa warinayay. Marka waa taa wey nabigu calayhi salaatu wasalaam tuu tilmaamay oo iyadana marka taa wey. Waxaa kaloo xadiis kale uu ku tilmaamay nabigu calayhi salatu wasalaam sadaqadii oo kale iyo markuu waday wuxuu yidhi waxaa ka mid a fain lam yajid farakcata duxaa yajzik, haddaad waxaad sadaqaysato weydo labada ragcadood ee duxadee barqinka la tukada ayaa qofka kaga filan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Waxaa kaloo xadiis kale nabigu calayhi salaatu uu ku leeyahay qof kastoo muslima calaa kulli muslimin sadaqatun, qof kastoo muslima sadaqa ku ahaatay. Markaasay saxaabadu waxay dhaheen fain lam yajid, hadduuna helin rasuulka allow? Qaala marka nabigu wuxuu yihi fayacmalu biyadihi, gacantiisu ka shaqaynayaayo, fayanfacu nafsahu, naftiisu markaa anfacaya, waytasadaq, naftiisu anfici marka ubadkiisa iyo naftiisu anfici, kadibna waxbuu ka sadaqaysan. Qaaluu waxay dhaheen fain lam yastadic aw lam yafcal, hadduunan awoodin ama uuna samayninna? Qaala nabigu wuxuu yihi yuciinu dalxaaja almalhuuf, qof dhiban oo baahan ayuu u kaalmayn. Qaaluu saxaabadu waxay dhaheen fain lam yafcal, hadduuna samayninna? Qaala nabigu wuxuu yihi falyamar bilmacruuf, wanaag dadka ha amro. Qaaluu saxaabadu waxay dhaheen fain lam yafcal, hadduuna samayninna? Qaala rasuulku calayhi salatu wasalam falyumsik can ishari, sharkiisa dadka ha ka reebto, fainahu sadaqatun, taasaa sadaqa u noqon. Xadiiskana Bukhaari Muslim baa isna warinay. Marka waa xadiista marka ka hadlaysa taas weeye. Marka waxaan qofka laga rabo waxa weeye inuu marka naftiisa sadaqa ka bixiyo. Xadiis kale nabigu calayhi salatu wasalam uu ku tilmaamayay isagana qof kasta oo muslima waagu markuu baryo macnaha inuu sadaqa la baxo, isagana Saxiix Muslim oo isana waa ku xadiiskii ku sugnaa. Marka kaa wey marka waxba dheerayn mayno insha Allahu tacala, aan ku delcelina xadiiska. Wacan Abi Hurayrata, alxadiisu asaadisu wacishruun, xadiiska 26. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi kullu sulamaa, xubin kasta oo min annaasi dadka xubnahooda ka mid ah, calayhi xubinta korkeeda waxaa ahaatay sadaqatun, sadaqa ahaanaysa, kulla yawmin maalin walba, tatlacu ay ku soo dulbaxdo, fiihi xubinta gudaheeda ay ku soo baxayso, ashamsu qorax. Tacdilu, waxyaabihii sadaqadu nabigu bilaabay, tacdilu inaad cadaalad u samayso, bayna itnayni laba qof, sadaqatun sadaqay kuu noqon. Wa tuciinu inaad u kaalmayso alrajula nin fii daabatihi, gaadiidkiisii ama baabuurkiisii ood alaabta u saarto wey. Wa tuciinu inaad u kaalmayso alrajula nin fii daabatihi oo fataxmiluhu aad u xambaarto calayhaa daabaddaa korkeeda ama baabuurka, ow amase raawigaa sheekay Abaa Hureyre, ow amase tarfacu aad kor ugu qaado lahu qofka baabuurka leh calayhaa daabadda korkeeda mataacahu alaabtiisii, sadaqatun sadaqay kuu noqon. Waalkalimatu ayiba, kelimo wanaagsan ood ku hadashana, sadaqatun sadaqay kuu noqon. Wa bikulli khudwatin, tallaabo kasta oo tamshiihaa aada ugu socoto ila salaadi salaadana, sadaqatun sadaqay kuu noqon. Wa tumiitu inaad ka zuuliso ood ka leexiso al adaa waxa dhibaya cani ariiqi waddada aad ka leexisana, sadaqatun sadaqay kuu noqon. Xadiiskana saan sheegnay Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Halkaasaan ku dul istaagaynaa. Wajazaakum allahu xusna istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.